Ilaahay baa mahadda iska leh na abuurtay, islaam naga dhigay, koomkaan nagu beeray, inaan maanta isu nimaadana suurto geliyey. Allahaasaa mahad u sugnaatay. Waxaan kaloon u mahad celinaa TV-ga iyo shaqaalaha Goobjoog iyo dhammaan warbaahinta dalka oo ka damqanaysa inta ka damqanaysa dhibaatada dalka iyo dadka haysata. Mahaddaa kabacdi, dalka abaar xunaa jirta, dadaa dhimanaya, dunyaa baaba-eysa, colaadaa jirta, farfar ku taagna ma la rabo. Waxaa la rabaa in dalkan la badbaadiyo. Xukuumaddan waxaan rabaa inay dalka badbaadido oo dadka la badbaadiyo oo kitaabka alla gacanta lagu qabsado. Dalka iyo dadka waxaa lagu badbaadi karaa gacmo wada jirahoo ishaysta. Xukuumaddana waxaan u sheegayaa baarlamaanka, waxaan maqlayay qaylo qaylo iyo beelbeel iyo war waxaan beelbeel iyo qayle iyo wasaaradda heble iyo war waxaas waa sanaba ka gudba. Waxaani dadkaani calafaa la quutaa, calafka la quutana qofka Ilaahay qoray uu ridaa qaata. Waxaan maqlayay beel saddex jaga haysata oo waa qaylinaysaa laleeyahay. Beel iyada ka ballaarano hal jagay haysataa, ma qaylinaysa, waa ku qanacsan tahay. Anu hadda magacyadu dhifa maayo, laakiin waxaan aad uga xuma oo aad uga wax loo yaxyaxoo laga yaxyaxooda ah ninka madaxweyne ku-xigeenka ka ah Puntland, Jubbaland iyo ka Galmudug Jubbaland ka ah, sharci darradii ku dhaqmeena intay taleefon isu direen yireen waa qaadacnay. Dadka canshuur bixiyaasha ah maalmahan shira u socday, dadka dadna waa canshuur bixiyaal, dadna waa canshuur cunayaal. Dadka canshuur bixiyaasha ah maantay dhibka ayagay haystaa, ummadda Soomaaliya o dhanna waa la haystaa, si khasuusan ayagaa culayskii saaran yahay. Waxay go'aan ku gaareen saddex qodob shir ka socday maalmahan. Kow, inay baarlamaanka fariin loo gudbiyo. Saddexdii qodobna anay iisoo dhiibeen, fariinaan u gudbinaa baarlamaanka. Ciddii hor istaagta ansixinta golaha wasiirada iyadaa arki doonta wixii xaaladeeda waajibkeeda hay marta, iyadaa arki doonta. Intaas u dhaafi maayo. Waxaan doonayaa in la asixiyo golaha wasiiradana. Waxaan leeyahay, waxaa go'aanka qodobka labaad yahay, shaqadiinu shaqo adeega shacab hadday noqon weydo, adinkana go'aana laydinka qaadanaa. Xukuumadu waa adeega shacab, wax nin leeyahay maahan, wax kooxu leedahay maahan, wax qabiil leeyahay maahan, waa adeega shacab. Adeega shacabaa laydinka fadhiya Soomaaliyeed. Ta saddexaad waxay ahayd dalka xuduudihiisa in la badbaadiyo oo dalalka falanwisada kule Soomaaliya lagala hadlo oo la yidhaahdo xuduudeenna waa lama taabtaan, cidda kusoo xadgudbaysa ayadaa in laga wada midoobo oo dalka xuduudiisa la ilaaliyo. Saddexdaa qodobay ku gaareen. Waxaa intaas ii dheer, waxaan rabaa oon fariin maaseeda u dirayaa xildhibaanada baarlamaanka qaarkood, ayagoo say ku yimideenna aan ognahay, waa inay xukuumaddaas ansixiyaan. Ciddii ansixid diidana waxaan u aqoonsanaynaa cid dalka duminaysa, cid gacan saar la leh. Dalka in la dumina ma rabno. Dadka dhibaata haysata, abaaraa haysata, amni darra haysata, in ummadda la badbaadiya la rabaa. Soomaaliya oo dhan meel kastay joogto xuduudda Soomaaliya hala ilaaliyo. Soomaaliya meel kastay joogto waa dad islaam ee kitaabka Allah ku dhaqmaano. Soomaaliya meel kastay joogto ha taageerto xukuumadda. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa adeega shacab noqda. Haddaad adeega shacab noqon weydiina, go'aana laydinka qaadanayaa. Madaxweynahana waxaan usoo jeedinayaa iyo ra-iisul wasaaraha la tashi buuxa bulshada aan xilka hayn ee xalka haysa ee dadka dhibaatadiisa ka warqabta. Xukuumadda markii la asixiyo la wadaaga. Waxaan weliba se gaara ugu hambalyaynayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu go'aankay qaateen ee dad dalka iyo dadka xog ogaal u ah dhibaatadii ka jirtana ku dhex noolaay inay wasiiradii adeegayaasha shacabka ay u magacaabeen. Waxaa ka dhiman marka cadaalad la'aan dowladnimo ma jirayso.
Cadaalad la'aan nabadu ma jirayso. Waa in golaha adeegii garsoorka la dhisaa. Cadaaladii, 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 cadaalad darrada dalka ragaadiday waa in wax laga qabtaa. Yowsan wasiirku iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo guddoomiyuhu aysan isu arkin awoodda ay brotocoolka ay tiim barahay wataan inuu yahay miday ayagu leeyihiin ku shaqaysanayaan. No, ma laha, shacabka iskale. Waxaan kaloo soo jeedinaya madaxweynaha, ra'iisul wasaare usoo jeedinaya documenti dowladu dowlad documenti ka dhaxshaa. Dalkan 5-tii sano wixii wasiirra ka soo noqday baaritaan ha lagu sameeyo. Nin kastoo la eriyey oo baxay laabtoobkii iyo sirtii dalka ku qaatay, nin documenti ka tega ma jiro. Wax war baan ka warqabnaa. Shaqaalaha dowladda macal ciidamada qabyaalada ku dhex jirta iyo bahdilka ku dhex jira dib ha loo eega iyagana.